Waxa ay ku beegan tahay Maalinta Deegaanka Adduunka oo laga xusayo guud ahaan caalamka oo sanad kasta la xuso 5ta bisha Juun, ayaa maanta Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa ay nadiifin iyo soo nooleen qurxinta degmooyinka kala duwan, gaar ahaan gobolka Banaadir, maanta ka sameysay xeebta Curubo ee degmada Shangaani. Qaar ka mid ah mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb ahay hagaajinta bilicda deegaanka iyo sidoo kale iyo hagaajinta xeebta Curubo, iyagoo ay weheliyaan qaar ka mid ah hay-adaha nadaafadda deegaanka iyo bulshada degmada Shangaani oo ay ugu horeeyaan haweenka. Dhanka kale, mas'uuliyiintii ka hadashay munaasabadda lagu xusaayey Maalinta Deegaanka Adduunka ayaa sheegay in ay maanta u soo banaanbaxeen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen hagaajinta bilicda dalka.
Waxaan kaloo rabaa inaan halkan message uga gudbiyo shirkadaha sameeya biyaha cabitaanada la yidhahdo mooyosaxada ama biyaha nadiifsan. Waxaa magaalada iyo baddaba dhib badan ku haya caagtii laga isticmaala biyahaas. Waxaan rajaynayaa shirkadahaas inaan la fadhiisanno, xal waarana aan ka gaarno sidii caagtaas loo xallin lahaa, oo ah in loo sameeyo recycling iyo inay qayb ka qaataan nadaafadda guud ee gobolka Banaadir oo ay caagtaas sababeen. Dhibka ugu weynna aan maanta gobolka Banaadir culeys ku haya ay tahay caagta laga isticmaalo biyaha.
Siday saaka ahayd iyo maanta sidii hadda ay tahay isku mid ma ahan. Runtii waxay sameeyeen shaqo fiican ayay qabteen, shaqo fiican ayay qabteen. Wasaaradda kalluumaysiga dhammaan maanta shaqaalaha waxay u soo baxeen si ay u nadiifan lahaayeen deegaanka, ay ugu qayb qaadan lahaayeen maalinta oo environmental dayga ah.
Waxaan isugu nimid inaan maanta xusno maalinta deegaanka, inkastoo maalin kastaba maalinta deegaanka ay tahay oo aan ka shaqayno deegaankeen inuu nadaafad noqdo, ileen maxayto deegaanka waa meeshaan ku noolnahay.
Waxaa hadafka loo qabanaya maalmahan loo xusan waxay tahay bulshada inay dareemaan ahmiyadda ay deegaanka leedahay. Deegaanka qofku ka bilowdaa, deegaankana qof walba u muhiim yihiin. Inaan ilaalino ciiddeenna, inaan ilaalino hawadeenna iyo inaan ilaalino biyaheenna, intaba muhiim laga hadlayo marka.
Gudoomiyaha degmada Shangaani, Safiyo Shariif, ayaa bulshada ka codsatay inay ka qayb qaataan soo nooleynta bilicda degmada.
Dhammaan waxaan halkaan isugu soo baxnay, waad aragtaan, saakii markaan imaanayna lisay aaday u wasaq badnayd, laakiin hadda weli shaqadii way noo socotaayo, nagama istaagin ilaa iyo berri toolana waa wadi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo garab istaaggiina aana soo garab istaagteen nadaafadda guud si aan u qabanno, maxaan ku rahdaa, nadaafadan sugunta Liido. Waxaana rabaa inaan idiin sheego inay halkan ay noqon doonto meel galabtii aan kusoo qaxwaysano haddii Ilaah yidhaahdo. Markaan maanta iska nadiifino galbihii, halkan aan soo fadhiisan doonaa. Waxaan ka dhigi doonaa jawiga hadda uu ku jiro jawi ka qurux badan.
Ugu dambeyntiina, agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Axmed Yuusuf Axmed, ayaa bulshada Soomaaliyeed u diray fariin ku aadan Maalinta Deegaanka Adduunka.
Runtii waa ku faraxsannahay maanta inaan halkaan wada joogno. Meeshaan hadda joogno, markii saaka la imaanayey, qashinka iyo, maxaan ku dhahay sheeg, wasakhda oo leed intaan way ka badnayd. Waxaa Ilaahay maadiisa awoodda kala duwan ama, maxaan ku dhahay sheeg, shaqaalaha kala duwan ee dalkeenna, gaar ahaan magaalada, maxaan ku dhahay sheeg, ee caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Arrintan maanta halkaan laga wado waxay ka socotaa magaalooyinka maamul goboleedyada oo dhan.
Sumaye Cabdiqaadir, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.